Eeg hadda waxyaalo badan baa jira in adeer qaar baa iyagoo Ilaahay u caaneeyey oo noloshoodii carruurtooda ku filan laleeyahay caydh dalbo, welfaretii dalbo, welfaretii ama Section 8-kii balaayo wixii dee North America, gaar ahaan United States. Saaxiibka adu waa janna kabood, reerkii waa laga waalayaa. Saaxiibka hadhow toole keligii baa soo istaagaya si uuna naa kale u guursan, dhaqaalihiisa dagaal lala gelayaa. Saaxiibkaa waaba soo istaagayba, ciao.
Waa talanaag raac dee, talanaag raac macnaha hadda faa'iido ma lama garan.
Gabar baa hadda ka hor ila soo xiriirta, waxay tiri nin truck driver ah qaba, lacag baan leenahay, waan ladanahay. Ninkii maalin kasta wuxuu leeyahay kulaha, naa adaa dadka iga reebay, naa sabareed gal oo dowladda inaad single tahay isku dhiib. Gabadhii way yaabtay.
Bilcakis.
Maalin kasta kulaha anuu eedaya, naa raggii waa taajiray, ani waxba ma hayo, aan kala tagno oo dowladda waxaad ku dhahdaa single baanahay, guri baa lagu siinaya, lacag baa lagu siinaya, lacag baan urursanayna. Gabadha waxay leedahay, walaalo, waxaas jid fiican ma imaad naga daysid. Marka way ila soo xiriirtay, waxay tiri ninka hebel baa la dhahaa oo saas dheh. Ma dhahay baan dheh, iska fura, iskaga tag hadaa rabtid, ani maxaa igeli madiida.
Maya, waa talanaag raac, waa kaasoo kale, ma fahan?
Wallaahi bilaahi, gabadha iga soo calaacashay ninkaasoo kale, waxaan yaabay nin ay gabadhiiba ka aqli badan tahay, ka waran.
Maya Nimanka qaar baa jira dee, niman dayuusiina, ma garad, nin naagtiisii qaawan tahay oo daba socda weligaa ma aragtay?
Waan arkay. Kaas waxaa ka daran koo dhahaya islaantayda meel gee oo kasoo qaad oo lasii joog intaan ka imaanayo.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Allahu akbar.
Ragga Soomaalida waxaan lagu arkin male ya.
Yaa.
Raganimadii way tagtay, brother, zero, wax aan hayna male.
War waxaa hayna maxay tahay? Adduun waxaan joognaa macnaha Batuulo intay life intay noo soo gashay ama meel noo aado. Fiiri, waxaa la aadaya aroos, waxay xiranaysaa gorgorod iyo rajistiin iyo mara khafiifa. Meeshay tegayso rag dhiijiyaal iyo waxbaa jooga mogta. Ninkii uu qaada wuu drop garaynaya, ma meeshuu geynaya, uu kasoo tegaa. Hadhow taga soo baxaysaa, beeb haddaa soo bixira kaale imo wuu soo qaaday.
Wuxuu Kuleeyahay mataqaanaa, "You have a fun tonight?"
Ah.
Ma soo raaxaysata caawa? How was the party? How was the party? Uu kuleeyahay. Dadkaasoo kalean haynaa oo kule, "How was the party?" Ka waran, maxaa ma soo baasaasuu leeyahay. Ka waran waxaas.
Ha, wallahi billah wax dhintay.
Nin waxaa jiray, rag waxaa jiray xaaskooda.
Laakiin gabdho wanaagsanina way jiraan inaad arjihayow.
Dee kuwa wanaagsan maba kuwa wanaagsan Kuwa wanaagsan maba ka hadlaynaba annaga, kuwa wanaagsan topic nooguma jiraanba.
ixtiraamo. Iminka tusaale oo kale Iminka anu 8 years baan reer leeyahay, alxamdulilah. Weligay aroos baan tegaya, xataa family aroos familkayga waan tegaya, weligeed ma odhanaya familkayga.
Ka waran real naftii hura, bal ka waran ninka naagtiisa intuu habeen kasta qaada reer uunan aqoonin u geynaya, hadhowna ay soo wacaysa kaalay qaad.
Subxaan Allah.
Ka waran adi.
That is the fucking worst. Never ever I can't take it.
Nin aan saaxiibanahay waxaa jira hal sano naagtiisa intuu qaado nin kale u geeyo, subaxduu maqrib ka soo qaadi jiray.
Acuudu billah, kaas muxuu ahay?
Waxay ku leedahay, guriga keligii ma joogi karee, inta aad shaqada jirtid eedaday aan la joogay, eedaday iigee.
Waa lasoo hadday rabta waa lasoo afuufaya, ma garad.
Maya, nin buu u geynaya weligiis, bal eedada ay soo tusmuu dhihin, albaabkuu dhigaya, waa kasii tegaya.
Maya, that one is too much.
Atooru u geynaya, atoorahan maanta dhan bay wax u karinaysaa, waa u niikinaysaa, waa soo shaqshaqaya, maqribkii iyadoo futo qoyan buu soo qaadanaya.
Acuudu billah, markaas xaafadda keensanaya.
Ah.
No, waxaan kuu sheegaa bulshada marka la rogi rabo, maaragta, bulshada marka la rogi rabo naagaha lagu diraa.
Ya.
Yoomal qiyaamaha markuu soo dhow yahay waxaa lagu gartaa shuubooyinku inay soo bataan.
Yowmal qiyaame annaga saan dhaqan xumay naga noqoto, waxaana sababay ragga Soomaaliyeed. Naagti oo shuuba baa leeyahay, maxaad ka rabtaa? Ninka gaalka ma dhahay maxaad ka rabtaa? Ma arkaysid, fiiri ummadahan gaalada, cadaanka iyo madowga iyo Carabta iyo kuwan hataa lo'da caabuda ee Banjabi laleeyahay, naag shuuba kuma soo dhexyoto.
Midda labaadna waxaan rabaa inaan ku sheego ama aan idiin sheego labadiinaba, nin Soomaaliya markay naag rabta inay guursato maxay lacag ugu xidhaa? Ninkan surwaalku ka dhacay ee madowgaaba wuu iska wasayaa, free ku wasayaay.
Iyadaa lacag ugu daraysa. Habeen dhaweyd waxaan arkay mid habar Soomaaliyeed oo mid madow uhay wadataa, ma garat?
Ha.
Labadaba waa dhacsan yihiin, waa weekendkii hadda ahaa.
Ha.
Marka bangiga hortiisaan taagnaa oo bangigii bay iyadii baa kasoo degto, isagiina Iyadii way dhaqaaqi weyday. Isagii bay kaarkiisa u dhiibtay, waxay tiri, "Bangiga nooga soo saar lacag." Anoo arkaya kaarkiisa u dhiibtay.
No, kaarkeedii dhe, kaarkeedii.
Kaarkeedii de, kaarkeedii u dhiibaysa isaga.
Ah, sax.
Soo qabo Black Mamba, Black Mamba soo qabo.
Ya.
Hada Black Mamba soo qabo. Ayaanu jeclaaday ayaantan, ayaanu ku haystaa, ayaana waxa waaye ayaana waxa waaye ayaan hay ninkan Black Brian maxaa?
Maxaa ka wadaa? Inadeertii la joogaa, what are you talking about? Naga daa, nagu soo qabanina. Naga daa naadaa. Xishoode.
Black Mamba Muxuu
Walaal. Xishoode in adeerkii baa la joogaa.
Diyaar waay. Diyaar waay, diyaar waay. Black waa la diiday. Maya, Black ayaanu ayaantan macnaha
Gabadha ixtiraama.
Snapku soo dhigay macnaha geeraar waxa noocaas ma garid.
Eh.
May, caadi iska dhig adiga. Acuudu billah.
Okay.
Waada soo dhawo, soo dhawaada.
Hay Queen, soo dhawaad adiga.
Waan dhowahay, sideetiin wacan tihiin?
Waa wacannahay, xaggee joogta adiga?
Su-aasha qabta soo sii daada.
Horta anu Jiheeye waa jeclahay, been idinma sheegaya. Jiheeye wuxuu sheegay oo dhan waa xadiis xaqiiqa, ma fahantay? Laakiin anu taa waxaan ku nasbeynayaa ragga dumarkooda freedomka siinaya, waxaan oranayaa kuwa waa duyuusiin. Shuubadaada waa inay adiga kaa badnaanin, ma fahantay?
Haa, shuubadaada adaa Ilaahay kuu sameeyey.
Waa inay adiga kaa badnaanin. Eeg diraca khafiifka ee xalfadda u xiranayso, mee adiga kuu xirata markay guriga joogtaba diraca jiin lay qabtaaye.
Alaabta ayaa la tusaya.
Adiga isku rogayso, ma adiga isugu kaa rogto? Waayo isugu rogay nimanka xalfadda jooga. Anigu waxaan leeyahay ninka naagtiisa xalfadu ogolaada oo geeya waa dayuus, because adaa time u baahan inay ku siiso. Waa inay adiga lugaha kuu maydhaa, waa inay bankan kuusoo korisaa, waa inay muufi kuu daartaa, waa inay carruurta kaa seexisaa.
Maasha Allah.
Adiga naagtaada adiga shubaha kuu noqoto, nin kale maxaa uga gade? Waay xalfadu geyne waay?
Kan dhahaya orod orod soo baashaal ka hor, anaa carruurta sii haynaya.
No, dayuus weeye dee walaal, wax matara weeye. Jiheeyow, dumarka keligood shubooyin maa, rag shubooyin ana way jiraan mo.
Maya, midba ani wuxuu igu leeyahay, wuxuu iska dhigay aabbo wanaagsan. Hadda guriga markaan tago, gabadha guriga waa ku rafaaday, waa fasaxaa kulaha, waa soo baashaalay.
Wax rafaad la dhahaa ma jiraan, wax rafaad la dhahaa ma jiraan. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaai wey. Ninkan waa boqorkayga, ana waa inaan boqoradiisa noqdaa.
Maya, intaan fiiriyaan igada gaariga idhaaf shaydaan.
Ma Marka aanu ragga dumarkooda u ogolaanaya inay dirac khafiif oo beer caddeeya xirato, caloosheedii iyo naasiheeda laga dhex arkayo. Oo weliba gaarigiisa ku qaado.
War iyadoo qaawan baa hor istaagtay rabta Ninkeeda waa ninkeeda.
Ninkeeda ha u xirato. Anugu dhalada barfuunkoon isku jibinayo, diracan 1000-ka doolaraan kasoo bixinayo, Jiheeyo kalaan u xiranayaa. Ilaan Jiheeyaaba xalaal igu qabo oo iga mutaystay oo xaaraanna iga ahaynoo Ilaahayna raalli iga noqonayaaye, maan u xirtaa isaga?
Maasha Allah. Kuwan 60 jirada ahee hadda kintirka ku faanaya maxaad dhihi lahayd?
Ma jirtaan ku yidhi. Horta Jiheeyow, adduun suurga doonaynu joognaa, wixii la qarin jiray eeg Jiheeyow, ninkii naagta markay isqabaan inaa adeer mara isu yihiin, ma fahanti? Aniguna maradaadaan nahay, adigana maradaadaan nahay. Sheekadan baryahan laga sheekaynayo oo dhaqan xumada oo ninka la caayayo, baleeg anigii adiga markaan isqabno.
Okay, sheekada fiiri akaan xagana kuweyn, macnaha sheekada ayaantan ay keeneen ka waran? Macnaha horta ninkayga i xoogay lagu dacweynaya.
Inaa adeer macaan, adduun suurgadaynu joognaa. Mideeda kale haddaan kuu sheegayaa akhlaaqda. Fiiri, ubaxa haddii markii la beero aan biyo lagu shubin ma baxo. Bal Jiheeyow, bal eeg yaa, qof kasta dhaqanku ku dhaqmo gurigoodu kala yimid. Haddaa hooyo sharaf leh, aabbo sharaf leh kusoo xanaaneeyeen oo lagu yiri waxana way xun yihiin, waxana way siin. Hadda waxaad ka sheekeynaysaa afkayga ma soo marin karaya anoo dumar ah, because layguma soo korin. Jiheeyow, haddaan qasiir kaaga sheekeeyo, anu hooyaday 14 cunug ay isu dhaleen, toddoba wiil iyo toddoba gabdhood baynu nahay. Can you believe, Jiheeyow, hooyaday aabbahay wada hadlaya weligeen maan arag.
Maasha Allah.
Sidaan u dhan Ha, aabbahay baa hadda ka hor, alla yaa raxma, uu dhintay.
Waa dee reer wanaagsan oo family wanaagsan weye.
Intaan goas gees oga baxay saaxiibaan ahayna, waxaan ku yidhi, "Aabow, maxaan u arki weyne because daris badan baan lahayn, dariska way isdagaali jireen rag iyo dumarka isqaba.
Allah u naxariisto.
Aabow, adiga hooyaday isdagaalay weligay maan arag, heblaaye hebel bay isdagaalaane, maxaa dhacay?" Aabo wuxuu yidhi, "Ilkii carab way iskhaniinaan oo way isu dhow yihiin. Aniga hooyadaa malaa'ig ma nihin, waan ismaagnaa, laakiin goormeen ismaagnaa? Intaa idinka noo jeedaan isma maagnuu," yidhi, "because annaga ubax ayagaa tihiin, ma rabna inaad dirty minds ku kortaan ood maskax ku kortaan."
Maasha Allah. Aabba aqli ahaa.
Haa, marka wuxuu yidhi wayna ismaagnaa, laakiin goorma? Markaad naga maqan tihiin, markaad jiiftaan, intaasaan iscunaa. Weliba hooyadaa wuxuu yidhi waxay dumarka ii dheereyd buu yidhi, intaa living roomka iyo jikada iyo carigaa la wada joogo, idinka inta idin arkeen gafuurka way ii taagay, laakiin markii qolka nabadda la tago waa ii qososhaa buu yidhi, waa raalliyo. Bal eeg.
Maasha Allah.
Marka dirty memory haddaad kusoo korto iyo guri violence ah, Yacni waad ku koraysaa, akhlaaq xumaad ku koraysaa, wixii baad la faafaysaa. Laakiin markaad beautiful family, hooyo iyo aabbo akhlaaqiyan kuu soo koriyo, diin kaasoo dhisay, oo de ma ahan cilmigu, ma ahan dee maadi un ma ahan, jiheeyow. Anigu dad islaamaynu nahay. Haddaad u eegto dadka diiniyan diinta ma soo baranin.
Laakiin su'aal weydiinaya. Su-aal weydiinaya.
Yaa walaa.
Si gabadha ha dhamaysa.
Hay.
Naagaha ka waran nimanka ajanabiga, macnaha horta free ku siinaya, nimanka Soomaaligana maxaa la dhihi jiray markay maaragtay lacala maaragtay xitaa guri xitaa wax weydiisto xitaa ku adkeenaya?
Anigu Ajaanibka naagaha guursanaya waxaan oranayaa, bal eeg yaa, anigu intaan ajaanib guursan lahaa, wiil Soomaaliyeed baan sajaayad kula seexanaya, taasaan qabaa oon xarig xalaalo ku guursanaya.
Maasha Allah.
Because ajaanibkuba free-na waan ku raacayaa, dameerna weeyaanoo waxaan dhiigayga ahayn. Fiiri, waxaa la yidhi waxaad garanaysa guurso, waxaad garanaysid aad dhashida. Anu inaan dameer dhala ma raba walaal, cunug Soomaali oo beautiful inaan dhalaan rabaa. Jaheeyo kale waxba haysan baan walaal sajaayad kula seexanaya. Iimaanku waa shay qaali ah dee. Naagaha Soomaalida iimaankaa ka tega walaal. Haddana ninka waxba ma haysto, dhalfuun bay ku raacayaan qalbi. Hadduu wax haysta hataa maxaa iga dhici lahaa? Asagoo uraya waxay ku raacayaan shiid. Baleeg marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaalida iimaanka Allaha u sugo, diintana Allah idinku soo celiyo.
Tuma maaragta sheegaysa nin ajanabiyay raacda, ma garata?
Haye.
Guskii waa u istaagi waay, way jiidjiidaysaa, way markay ku rafaaday ay dhareerkii inta iskaga tagtay inta baal weyno balaq balaqa see la yeela ay leedahay, iyadiyaa sheegaysa. Wallaahi waa aragta line ugu jiraan Turkiga lahaayeen.
Samaysanayso hooyadeed waxaa laga yaabaa, jeeyow, inay gaajaysan tahay oo waxaa laga yaabaa gurigeed inay gaajo tahay.
Wayba gaajaysan tahay hooyadeed.
Balaayo Alla idinka geli hoosta.
Naagta hooyadeed gaajaysan ee nin gaala lacag siinaysa, ka waran, khamri ku gato.
Horta waxaa jirta maalin maanta ay ka xuntoo la isxisaabi doona. Bil waalidayna asxaan baa hortaalla. Ninka waalidkii u asxaan falun baa oolaadii berri u asxaan fali. Geedkaad beerata mirihiisa unbaad guran. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, inaad maqashiin kale mooyaane, aabihiibu wuxuu la yidhi intuu kaxeeyey kaxeeye meel duura buu geeyey, markaasuu geed hoos fariisay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa la yidhi, "Aabbow, hee, aabbay baa iga sheekeey, Ilaah kuu naxariiso, aabbow waan kuu soo noqona, halkaas sii fadhi," buu yidhi. Haye, odagii meeshii buu libaax ku cunay baa la yidhi. Dabadeedna inankii inan buu dhalay oo markuu gaboobay buu inankiisi bartii aabihii uu dhigay buu keenay. Sida aabba halkan sii fadhi, waan kuu soo noqonay. Sida aabba kaalay, ha dhaqaaqina, geedka magaciisa ii sheeg. Sir waa geed hebel. Sir soo noqon maysa, anaa aabbahay dhigay, kac iska tag buu yidhi. Bartii baa isagana libaax ku cunay, ma garata? Haa. Marka nin walba wuxuu beertay oo murihii gurtuu leeyahay. Naagahan fajiistaha oo balaayada samaysanaya, habrahoodii qaxootiyada iyo Afrikay ku gaajaysan yihiine, bilaas xaari waalidayna idin leeyahay, awlaadu Ilaahay baar idinka dhigo. Faaraxna waa sidaad ka dhigata. Haddaan kuu sheegaya, Faarax Soomaali romantic ma aha. Faarax adaa romantic ka dhigi kara, sisteray. Hadduu markuu soo galo aad tiraa xaalka siduu kuu ahaa, oo lugaha inaad kabaha ka siibto, waxba ma aha dee, waa xaajigaagii. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay haddii cid loo sujuudi karo.
Kasta oo walaahi wuxuu ku leeyahay abtiguu ku leeyahay say ku kasta uu keenaysa waa abtiga ay ugu korwasaysay ay ugu korwasaysay.
Abtigi Abti dhan baa la nacsiinayaa.
Ay ugu korwasaysay, ay ugu korwasaysay. Ilmahan waa very smart, they see inay maamadan khaldanta, ma hadli karaan, laakiin waa xishoonayaan, ma garat? But they know deemaada inay useless tahay oo wasakha tahay, waa garanayaan. Ilmaha hataa one year markuu jiro, hal jir hataa markuu yahay, xumaanta iyo wanaagga waa kala garanaya. Ilaahay baa siiyey. Ilaahay baa siiyey xikmaddaas. Hooyadiis inay shuubo tahay uuba garanayaaba isagoo yar.
Maya, aniga waxaabana kugula murmi karin, hooyadu waa macalinka guriga. Hooyadu waa macalinka guriga. Macalinka guriga hadduu xun yahayna uu ciyaal suuq yahayna, ilmahana ciyaal suuq bay noqonayaan.
Waxay ku leedahay maad ragga la hadashid. Fiiri, naag intay nin guursatay iyadiiba aabahood cayrisay, nin aabihiis mar horeba la cayriyey oo iyadii ay soo korsatay oo ay dhalay ah oo iyada dhashay oo iyada soo korsatay, maxaan kala hadlaynaa kaas? Ma rag baan ma rag ahaan baan oola hadlaynaa ninkaas?
May. Mm-mm. No.
Dumarkan intay wax qalloocanoo nijaasaa dhalaan oo ay korsadaan oo ay dhashay ah yay raggii haddana ku eedayaan. Waxaas ma yeelayn hooyadu.
Ayagaana dhalay.
Hooyadu waa macalinka koowaad, waa warshada koowaad, waa tarbiyadda koowaad weeye. Hooyadu hadday hooyo shuubaa tahay, wax wanaagsan ma dhalayso.
May.
That is why aan hooyada culaysku u saarno. 10 hooyo hadday dhalaan, inta ay dhaleenba 10 hooyo shuubooyin, ilmaha ay dhalaan meeqa waaye? Waa 100 qof ay noqonayaan oo xun.
Ana kolley waxaan kuu hubaa waxaan kuu hubaa.
Nin iyo naagba waa xumaanayaan. Hooyo waxay dhasho oo hooyo shuuba ah waxay dhasho, nin iyo naagba waa xumaanayaan, ma wanaagsanaanayaan.
May, ragga eedda la saaraa, laakiin raggu eed ma laha, raggu eed ma laha. Hadda naag baa ilmo laga dhalayaa, ninkii bay burinaysaa. Nin cadow oo dhanba nin bay u qaadaysaa, nin raga cadow oo dhanba nin ragay u qaadaysaa. Ninku waa raggu waa xun yahay, Soomaalida ragga lama aamino, ragga kuma jiro wax fiican. Waa iyada yacnaha waxay xoqonaysaa mataqaanaaye buraash xaar la wareegaysaa.
Uga soo dhowow, soo dhowow.
Ha.
Waa dhawa, waa dhawa, dhawa, ku socda, ku socda muda diigla ku socda.
Horta Atoorahan ma istaqaanan ayaa ninkan?
Maya, ma isnaqaano.
Ninkan waa nin reerka laandheera, ma garat?
Waa soo dhawowna macaane. Waxaa laga yaabaa inuu isagu yaqaanaa laga yaabaa.
Ayaan wadnaa ayaan xariifad waay. Ayaan aniga waxaan taageeray markay tiri markaan Soomaali arko waan qoslaa. Markaan ajnabi arkana yaa waa harufaa.
Aniga Inta aan ku wato waa intaas hadalkaas ay leedahay, raggii layga beero. She's right.
Waa harufaa ay tiri mudda.
Inaadeer aan idiin sheego.
Example Example wanaagsan bay dumarka siisaa shuubooyinka raggii layga beero Arrin dhedheela ma naagaha Soomaaliyeed waa dadka bes ee raggii ay dhaleen ama ay ka dhasheen bay caynayaan.
Ragga layga beero firi. Inaadeer ani waa ooyaa.
Ummadaha kale dabeecadahaas male ku soco.
Firi, mid kuu sheego, ani waa ooyaa wiil Soomaaliyeed adoona maanta islaamin caadi hadda u ooyaa, waxaan iga maqan ma jiro.
Maasha Allah.
Waxaan u oynayaa maxaa layla salaami laaya, maama yar fool xumaaday.
Bulshada Soomaalida ah meeshay dhibaatada ka tifeeri, ayadoo qaawan oo halkaas taagan, diin aan haysanin, taatuu marsatay, ay waxay ka sheekeynaysaa qabiil. Waxay leedahay ana qabiil hebel ah. Bal qabiil maxaa
Suubooyinka waxaa ka daran madaxdii qurunka ahayd ee dadka musuq maasuqaysa hadda waa cabsanayaan hadda.
Ma hadli kara hade bil lagu saa, ma hade bil baa lagu siyaa mugtadi.
Ya.
Waxaan macnaha gaaladana waxaa ka dambaysa.
2024 dawaanigii Soomaali Galbeed joogay, ma ogtahay? Waxaan dhulkaa lagaga hadlayay iyo waxa waa la isku dilaa hadda, soo ma ogid? Wallahi alcadiim.
Ha.
Jigjigi iyo waxaan iyo waxaa dhaqan xumada noocaana iyo maxaybaa xaafad baa baadhi lagu lahaa iyo sida dhulka Soomaaliya ka dhacda, wallahi waa dil toogasho, soo ma ogid? Xataa kuwa xaafadaha ku dilay waa ehludiin dadku, ha, dadku waa wada ehludiin.
Hade waxaas qurunkaas maba naqaano qurunkaas. Iyo nin Iyo nin ajnabi oo guryaha Soomaalida gelgelaya iyo waxaas lama yaqaan.
2024 baa soo joogay. No, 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 war waaba dhaqan xumo. Imika tusaale gurigaaga haddaad ka soo maqan tahay, anigoo saaxiibkaya tahay, gurigaagii ma tegi kara dee. Dimaashi ma joogaa may bes.
Uh-uh.
Halkaasaan ma tegayo. Adigana xataa inaan kaala hadla maaha, khalaas, waaba khatarba wixii baa imika saa isku dhaafayeen adeere, biyadii waa dhinaca kale isku rogtay.
Khatar.
Waa soo laabanay.
Ilaahuna bixiya, ilaahuna badbaadi. Hore Xamar badarkasa waxa ka dhacaya imika ku yaroo keliya ato Oscar, maxay Cumar Oscar la idhaa baa ka hadla, lama saanila looma dhegeysto. Waxyaaluhu Xamar soo khashifay odayaabasa kaa yar, xidina lacag kuma siinayso. Aawo wasiirkii diintii awqaafta? Wixii laga shaqaynayay me diintii aawo?
Waa Al-shabaabkaas.
Maxaa inaad adduunyadii waa la rogay wallaahi, ta wixii garan mayno. Anugu ama waxyaalahan la yaabanahay, Xamar waxa ka dhacaya arkaysaa oo kuwan yareer miidiyadu waxay samaynayaan baad arkaysaa, maxay Ashraf iyo wax yaroo la yidhaha waxan iyo waxay xisaabahan ma fahmayaan wey. Maxaan meeda Xamar aawe askartii iyo dadkii nidaamkii iyo constitutionkii muna ka shaqaynin adeer? Waa maxay dhaqankii maan la ilaalinayn?
Dowladda Xamar meel ay joogtaa ma garan waaya ani.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waan yaabanahay.
Xalana waxaa lagu leeyahay 1000 cunugoo wicilaa jooga, 1000 baa lagu dhalay gabdhahaas, dadkii dhalay aawa iyo dowladdii?
Meesha lama amaanayo oo meesha ugu daranba.
Wallaahi khatar waaya meeshaas Xamar waxa ka jira. Shaqo weyn bay u baahanta.
Iyo ifiisa iyo ummadiiba qoloba meel bay ka cabaadaysaa.
Dowlad tabar lama ah.
Qolo xaqa iyaga nacyo dawa kuwa ictiraafkii raadinayo iyagooba ya.
Jaheeyow, dumarku waxay dhahaan raggu waa Faarax waana cadaaba, Faarax waana yeelaa. In yar baan rabaa inaan dumarku sheego oo maanta ti aan u sheega aysa qaadanayn, laakiin de asxaabtii iyo dumarkii hore ay qaateen. Baleeg, gabar asxaabihii kamid ah waxaa la yidhi ninkeeda safar buu ku maqnaa. Kolley dumarka maanta jooga haddaan uga sheekeeyay runna u malayn mayaan oo diintu may baran, moogtahay.
Kuwan waa gaaloobeen.
Ee yeelaysana ma jirto. Markaasaa waxaa la yidhi adageedii safarkii wuxuu ku maqnaa dagaalka, aabaheed baa xanuunsanaya. Waxaa la yidhi intii loo yimid, "Heblaaya, aabaha baa xanuunsanaya." Say tiri, "Aabahay maa xanuunsanaya? Haa, ninkayga wuu maqan yahay, ma bixi karaayo oo idinkama haysto." Ninkeedii markuu sidaa u yimaaday bay aabaheed nafta ka dhacday. Markaase markay ninkeedii sooriyeysay oo ninkeedii waajibkeedii gudatay oy qabaysatay, hortaysa waajibka gudan baa loo yimid. Waxaa la yidhi, "Aabaha nafta way ka baxday." Say tiri, "Haye, waan imanayaa oo xaajigaygaa yimid, idin baan kasoo qaadanayaa."
Xaajiga aabbaheedoo meyda intay xaajigeedii, maxay ahayday, xaaji waajibaadka uu ku lahaa uu ka gutay oo qabaysatay oy baxday oy uu idin ninkeedii inay baxdo oy qabriga aabbaheed tagtay.
Dibicdii ka daysa. Isla jannada ku
Markii sidaa buddi loo dhigay, biyihii madaxeeda ka soo horay baa odaygii ku tifqay. Eelunaar buu ahaa, jannuu ku tegey. Maanta naag Soomaaliyeed oo yeelaysa ma jirto.
Meesha ay taagantu arkaya hadday guriga ka tagto. Marka iyadna waxaa leeyahay free baad. Freeda miday u malaynayaan taas ma ah. Freeda uu ninkan u sheegayo waa wax guumaysi ahaanoo xorriyadda ka qaadaya moogiya, ninka qaba maaha inay ka shubaysto ninkeeda amarkeeda ay diida maaha.
Waa sax.
Marka is afgaran waagaas baa jiraa.
Na waa runta, waa runta, runta waa sax waay.
Marka annaga kama daalayno, waa u sheegaynaa inta ay nafta nagu jirto, maaragta.
Ma aniga shuuba waxaaban kasii nacbanahay waa shuuba kalkaaliye. Shuuba kalkaaliye waa dhib badan yahay, ma fahamta? Shuuba kalkaaliye nima waxaa jira naagaha shukaansanin haddana adiga ku caynaya, ma fahamta? Waxna ma hela kaasi.
Shuba kalkaaliye.
Runta way badan yihiin oo isla qabweyni baa ku jirta kuwa da ayaanay.
Mada anay caayaan marka ay arkaan, waxay dhahaan naagaha lacag waa siinaynaa, maxaa adig kaa galay? Haddaana lacag siinin maxaa samayn lahay?
Adi ayaanay in lagu ammaanado TikTok jooga tilmaasugiis.
May, saas ma aha, yacnaha kama sugayo inaad Inaad kama sugayo, laakiin nin rag
Way ammaanada jirta TikTok.
Meeshaan marka hore aad soo gelaysid waxaad ugu tala gashaa inaan lagu ammaanaynin oo lagu caynayo.
ah nin rag ah May inaadeer inaadeer waa ogahay, may, waa ogahay in la caynayo oo way caayaan had iyo jeer.
Cayaal cay u diyaar garow. Ayaan Ayaan ma ogtahay dad badan oo cilmi leh oo aqli badan leh cabsi basa ami lagu caayaa ay meeshan usoo geli layihiin. Wallahi naago badan oo sheekooyin fiican haya oo waxyaalo badan sheegi leh oo xadiidyo yaqaana oo cilmi leh waxay usoo geli layihiin meeshan ami lagu caayaa basa. Marka intay cabsidaas kugu jirto, cabsidaas intay kugu jirto meel lama gaaraysid.
Wallahi inaana dan kale
Ya.
Wallahi dan kama lihi inay caayaan in kale, waxaan ka wadaa nin rag
Qofka ugu fulaysan, qofka ugu fulaysan adduunku waa qofka caayada ka baqa ee markii la caayo suuxaya, ma garatay?
No, Nin rag oo waaninayo, may, ninaan waaninayo oo leeyahay shuubayana lacag kaa qaadin oo aniga idhaha yacnaha cay iisoo qoray, kaasaan la yaabsanayo. Hadduuba shuubada uu intuu sukaansado lacag siinayo oo wax ka helayo, ma okay waaye. Warqadadii uu keenaya gurigu uu geenaya, qadadii waa la adeegsanaya sidii cunug yar, siilna kama helayo. Maxaa iga dhici lahayd haddii siil siinayso?
Nin baan Ayaana nin baan waxaan u baloogay, mataqaana, oo isla hadli jirna oon qaraaba ahayn, waa baloogay, baloog aan saaray. Naaga ay dheheen ninkan annaga ku shaqaysana, see ugu shaqaysan kartaan waa ninkaas, wallahi inuu yeelayn. Hadda sug baa layidhi, hadda cashi iyo biyaan u dirayna, isagoo la ordooy imaanaya, ma garat?
Waa keena.
Biyo xabad looma dirin.
Cashaa loo diray.
Baakitka weyn ee 24-ka xaba ah. Biyo 24 xaba iyo casho isagoo wada oo biyo xambaarsan aa layidhi inta ku sug, waa arkaysaa isagoo la qarqara, waxaan intee u wadaa?
Macne maya, ninka ragga ah jihayo, don't get me wrong, ya qalad ha ii fahminaya.
Reer qaraabada reer qaraabadaan u wadaa, reer qaraabadaan u wadaa kulaha hor naagahan waa ka masaska iisoo qaleen baan ahaana beela markuu u geeyan dhaye saasaan kugu baroogaya ani naagahan maanta o dhan isku haysanin, ninkan waa nin raga iyo ninkan annaga ku shaqaysana, bahal baroogaan saaray ninkaas.
Ninka ragga ah ninka ragga ah maya
Bal ka waran, waa nin oday ah, 24 biya shuuba hataa ma wasa shuubadan. Shuubada haddaad westid ma waa you know
Isku fikrad baanu nahay adiga aniga, haa, waa caadi.
Shuubada haddaad westid, yes, xaq baad u leedahay, waxay u baahan tahay inaad u geysid albaabka u dhigtid, soo maa?
Laakiin nin aan yacnaa siilna helaynin, lacagtiina laga qaadayo, la adeegsanayo.
Wallahi ma siinayso. Ma siinayso.
Ani hadda kahor shuubaa igu tiri nin baa ijaarka iga dhiiba. Markaasaan ku dhahay okay, muxuu kaa helaa ninku? Marka muxuu kaa helaa? Ijaar kaa dhiibee, muxuu kaa helaa? Siil ma siinin miya? Waxay tiri may, siil ma siiyo. Waxaan ugu sheekeeyaa waa ku jeclahay, adaan kuu seef garaynaya, markaa isguursanaan ku siinaya. Kulaha way believe gareeya. Waa biilka reerka isagaa u diray dhahday, kirada isagaa dhiiba, wax kasta isagaa qabta, siil lama siiyay dhahday. Ka sheekee.
Fiiri, mid aan garanayo, naag baa way bargo'day iyadoo nin kale la joogay bargo'day. Kan ay haysatana waxba ma haysta, ma shaqeeyo. Kuwa la wacay shaqeeya oo si lama siiya, isaga lacag le laga qaataa. Haa aba, ii waran, see tahay, ma fiicanta? Wallaahi bilaa qurxo waan kuway barya, intee ka dhacday walaal? Way igu taagan tahay, 500 ii soo dir. Markaasuu soo tuuray, ma garatay? Ninkii baa one day kale lasii joogtay, ninkii isaga ahaa ee waxbaan haysay iyo ku haysta.
Kii baan arkan, waxaan ku dhawriya naagtan aad lacagta siisay nin kale ku wastaa lacagtaada, waa aqaanaa kulligood. Habeenkaas waa joogaa ir naagtaas niyow iska dhaaf, waxaan aad naagaha siinaysa nin kale ku wasaysaa. Maya, waa gabar iska baahanoo masaakiina ku war nin kale ku afuufaa ir lacagta xoole naagta hadaad afuufaynin.
Aa, kugu dhacday.
Lacagtaada in naag kale lagu Lacagtii lagaa qaado in nin kale lagu afuufaa yeelin.
Faraha ka qaad. Haye. Muxuu sameeyey marka?
Dee Ragga qaar baa noocaas.
Ma ku dhegeysan. Maya, ma ku dhegeysanayo, ha, ma ku dhegeysanayo.
Maya, raggan ba ayaanay raggan hadday rag aqli yihiin oo maskax leh oo wax u kala furan yihiin, gabdhaha shuubooyin may noqon lahayn, ma la socotaa?
May noqdeen, may noqdeen, may ma noqdeen.
Nin baa anigu wuxuu ii sheekeeyey Nin baa wuxuu sameeyaa, gabdhuhu qaadaya, wuxuu geeyaa kalaabkuu geeyaa.
Suuqa dantaa ka dhig. Haye.
Waa gabdha yar yar ah. Kalaabkuu geynaya habeenkii intuu magaalada ka qaado nine buu qaadaya, kalaabyadu geynaya.
Sax.